Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibad, qof kastoo aad tihiin rag iyo dumar, sanad kastoo aad jirtaan yar iyo weyn, waxaan Ilaahay idinka baryayaa in uu idin siiyo cimri dheer oo cibaado leh, adduunyana waasac uu idinkaga dhigo, baraare iyo bashbash uu idinku nooleysiiyo, aakhirana jannadiisa uu idin geeyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Sida caadadeena ahayd, waxaan maanta ka hadlaynaa aabbahaaga, waxaan maanta ka hadlaynaa waalidkaaga oo dhintay amaba nool riyo aad ku aragto, khaasatan aabbaha. Ilaa iyo 7 riyo ayaan halkan ku soo qaadanaynaa. Afarta riyo ee horeysa waalidkaaga ama aabbahaaga oo dhintay ayaan ku soo qaadanaynaa, halka saddexda riyo ee ugu dambeyso aan ku soo qaadan doono aabbahaaga oo nool haddii aad riyo ku aragto. Midda koowaad waxa weeyaan haddii aad ku riyooto aabbahaaga oo ooynaya. Dumar oo dhan waa isugu mid marka laga reebo midda garoobta ah. Wanaag bay u tahay dumar oo dhan. Haddii aad aragto aabbahaaga oo riyada kuugu yimaaday isaga oo dhintay misna ooynaya, laakiinse araggiisu uu wanaagsan yahay, uu oynayo, haddii aad aragto arrin wanaagsan weeyaan, marka laga reebo baan idhi midda garoobta ah. Midda garoobta ah haddii ay jirto in ay nin ay la socoto, ha ka istikhaarayso, iyada oon ka istikhaaraynin yay guursanin. Lambar 2, haddii aad aragto aabbahaaga oo dhoola caddaynaya isaga oo geeriyooday ama qoslayo, qofka riyadaasi arkay waxaa u soo socoto nolol wanaagsan ayuu geli doonaa iyo barwaaqo daa'im ah inshaa Allah. Midda saddexaad waxa ay noqon kartaa haddii aad aragto aabbahaaga oo kuwaaninaya, ogow isaga oo yacni. Midda saddexaadna waxa weeyaan haddii aad aragto aabbahaaga oo dhintay isaga oo kuwaaninaya, ogow waxaad ku socotaa waddo aan toosnayn oo qaldan ee waxaa lagu leeyahay isdabaqabo. Midda afaraad, aabbahaaga oo aad riyada haddii aad ku midda afaraad, haddii aad riyada ku aragto aabbahaaga oo ooynaya misna haddana faraxsan, si buu u ooynayaa sina wuu u faraxsan yahay, ogow waxa aad samaynayso waa arrin la mahadiyo aad u wanaagsan ee waxaan ku dhihi lahay si fiican u adkay waxa aad samaynayso, camal ha ahaado amaba ii sheeg adiga qaraabo xiriiris ha ahaato amaba waxay rabta ha ahaatee, arrin wanaagsan ayaad ku sugan tahay ee la mahadiyo. Aabbahaaga waxaan u gudbaynaa saddexdii riyo ee aabbahaaga oo nool aad riyada ku arkaysay. Midda koowaad, haddii aad riyada ku aragto aabbahaaga isaga oo nool oo haddana ooynaya, waxa ay noqon kartaa in aad haddiiba waxa ay noqon kartaa haddii aabbahaaga uu yahay qof xanuunsan, aabbahaaga ayaad waayi doontaa, Ilaahay ma qadare. Haddii kale qof agtaada casiis ku ah ayaad waayi doontaa amaba shay qaali ah ayaad waayi doontaa, Ilaahay ma qadare. Midda labaad waxa weeyaan haddii aad aragto aabbahaaga oo qalbiga ka ooynaya oo misna fuuraya riyada haddii aad ku aragto, waa isaga oo nool haddaba, ogow waxaad tahay qof caasi waalideyn ah ee isdabaqabo. Midda saddexaad oo aabbahaaga oo nool haddii riyada aad ku aragto waxa weeyaan isaga oo qoslaya.
Isaga oo qoslaya ama dhoola caddaynaya. Haddii aad aragto tii hadaayey cagsigeeda weeyaan oo aad caasiga ahayd, midaanna waxay ku caddaynaysaa in aad tahay baari oo yacni waalidkiisa aad u jecel oo niyaddana yacni ka farax geliya had iyo gooraale. Haddaba toddobadaas riyo ayaan idin soo gudbiyey maanta. Afarna waa aabbahaaga oo dhintay haddii aad ku riyooto, saddexna waa aabbahaaga oo nool haddii aad ku riyooto. Intaan barnaamijkan oo kale aan dib dambe ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.